Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raalin ha idinka ahaado, akhyaarta sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka face gareeya biyobaxa degdega. Inkasta oo marxaladan idin dhinaca dumarka ay dhif iyo naadir ku tahay ama aanay ku badnayn, haddana waxaa jira haweenka qudhooda kuwa gala marxaladaas. Waxaa inta badan lagu arkaa xilliga haweenaydu ay dhaafto 2 sano ama marka 2 sano la qabo ayaa lagu arkaa. Waa haweeneyda xaaslayaasha ayay u badan tahay. Haweeneyda aan guursan inta badan laguma arko, haddii aanay haweeneydu waxyaabo kale aanay isticmaalin, sida inay wax daawato ama inay wax dhagaysato ama waxyaabo kale oo shucuurteeda bedeli kara, sababi karana inay lumiso ama markaa inay biyuhu ay ka yimaadaan. Sida caadiga, lamaanuhu marka ay gogol iskugu yimaadaan, waxa horfula ama waxa horqanca, weliba khaasatan rakaadada hore, ninka se. Laakiin haweenku dub ayay u dhacaan, inkastoo ay ku xidhan tahay sida loo bilaabo ficilka, sida haweeneyda jidhkeeda loo soo bisleeyo iyo sida markaa marxaladdu ay ku bilaabanto. Haddaba muuqaalkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaa jira haween iyagu marxaladda biyobaxa degdega face gareeya ama lagu arko. Markii xaaladani ay timaado, dhakhaatiirtu waxa ay dib ugu celiyaan in haweeneydaas ay wax ka sii yihiin ama ay wax ka qaldan yihiin, sida markaa inay jirto xaalad chronic stress la yidhaahdo oo haweenaydu inay isku buuqsan tahay. Sidoo kale inay jirto jacayl saayida ama muxubo saayida oo ninka ay u hayso. Sidoo kale waxaa jirta haweenka haddii la arko dhinaca indhaha iyo dhinaca dhagaha marka ay wax aragto ama marka ay wax maqasho luminaysa macdanteeda, iyadana waxaa loo sababeeyaa inay jiraan wax loo yaqaano hormonal disorder, inay dhinaca hormoonadeedu ay khalkhalsan yihiin. Haddaba marka aynu ku soo dhowaano haweenka la qabo, waxyaabaha lagula taliya waxaa ka mid ah folate ama vitamin B9 oo laga helo inta badan dark leaveska ama caleenta greenka ee laakiin culculus ee madowga greenka xiga, uu ka mid yahay spinachku ama kostadu, inay cabbitaan ay ka samaystaan oo ay cabbaan, taasoo samaynaysa inay cell growthka ama unugyada ay sare u qaatay badiso iyo inay markaa unugyadu ay u tarmaan haweenayda, oo mar kasta xaaladan ay gelayso ama biyobaxan ku imanaya aanu jidhkeeda nuglayn ama unugyada markaa aanay daciifin ama awooddeedu aanay daciifin. Qudaartan kostada siyaabo kala duwan ayaa looga faa'iidaystaa. Haweenka marxaladda face gareeya spinachka waa lagu recommend gareeyaa ama waa lagula taliyaa.
Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay muuqaaladeenna inay ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.